Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiiba meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xogta oo caawa intiisa badan aan kusoo qaadan doono doorashada madaxtinimo ee dalku ay ka harsan tahay wax ka yar 10 maalmood. Caawa qodobadan idinkugu soo gudbi doona dhegeystayaal, haddii Rabbi laga helo, waxaa ka mid noqon doona magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle waxaa maanta ka dhacay doorashada kursi ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana kusoo baxay wasiirka hore ee amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, qodobada barnaamijka caawa aan ku eegi doono waxaa ka mid noqon doona hanti dhowraha guud ee qaranka waxa uu joojiyey heshiisyada ay galaan hay-adaha dowladda xilligan kala guurka. Warkii ugu weynaa maanta waxa uu kasoo yeeray guddiga doorashooyinka ee qabanqaabada doorashada madaxtinimeeda dalka, iyagoo muddo 5 cisho ah kadib soo gabagabay doono isdiiwaangelinta musharaxiinta. 15-ka bishan oo 10 maalmood ay naga xigto waxaa la qaban doonaa doorashada madaxtinimo ee dalka. Caawa barnaamijkan waxaan ku jeexjeexi doonaa doorashada madaxtinimada dalka iyo sidoo kale waxyaabaha laga filayo Villa Soomaaliya saacadaha soo aadan. Barnaamijkan qodobada kale dhegeystayaal aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya magaalada Muqdisho waxa uu ka wadaa kulamo kala duwan. Kulamadaasi iyo sidoo kale waxyaabaha laga filay barnaamijkan caawa idinkugu soo gudbi doona dhegeystayaal. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona waxaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan ee markaasi Villa Soomaaliya ay si rasmi ah ugu dhawaaqdo ololaha musharaxnimo ee madaxweynaha Soomaaliya xilligan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ilaa iyo iminka si rasmi ahaan ugu dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne. Qodobada kale ee barnaamijkan dhegeystayaal waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa markan meesha kasii bixisay awooddii uu ku lahaa dalka kadib markii si rasmi loo doortay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Muddo 10 maalmood ah kadibna waxaa dhici doonta doorashada madaxtinimo ee dalka. Labadii bilood oo lasoo dhaafay waxaa dhacay musuq maasuq xoogan oo dhanka hay-adaha dowladda ah. Waxaa la sameeyey ku takrifal awoodeed, iyada oo xilalkii laga qaadaya dad howlahoodii shaqo ku guda jiray. Si eex ama qabiileysi ah ayaa shaqaalaha qaar lagu qaadanayay. Barnaamijkan caawa idinkugu soo gudbi doonaa hay-adaha musuq maasuq ugu fara badan oo ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle, kursigii maanta lagu doortay waxyaabihii laga yiri ayaan sidoo kale barnaamijka caawa idinkugu soo gudbi doonaa. Xogta Hiiraanweyn waxaa soo saaray soona jeedinaya nusaacaha su'aadan Yaasiin Ali Axmed, waxaa farsameynaya Cabdimajiid Aweed Saxaaq oo mar kale iyo barnaamijka xogta Hiiraanweyn. Badan caaw waxaan idinkagala ama idinkaga warbixin doonaa doorashada madaxtinimo ee dalka. Muddo 15 bilood ah oo maalinba geed lasoo hor fadhiisanayay, maanta waxay maraysaa geedkii ugu dambeeyey in loo fadhiisto, oo 10 maalmood kadib dalkan waxa uu yeelan doonaa madaxweyne samata bixiya xaaladda dalka uu ku jirana badbaadiya. Wararka doorashada oo aada u badan, war hadda soo dhacay ayaan ku bilaabayaa, inagoo intaa kadibna qodobada kale ee warka gudageli doona. Gudoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa maanta gelinka dambe kulan la qaatay guddiga isku dhafka ah ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha. Gudoomiyaha ayaa marka hore ugu hambaliyey guddiga maanta hoggaanka ay iska dhex doorteen, waxaana uu ku dhiirigeliyey in si wadajir ah loo wada shaqeeyo. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaha la doortay ee guddiga isku dhafka ah ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha Senatar Cabdiqani Gelle Maxamed iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Kerow Maxamed. Muhiimadda kulanka waxaa diiradda lagu saaray jadwalka iyo sidoo kale qabashada doorashada madaxweynaha oo ku dhacda jawi nabdoon, hufan oo lagu wada qanacsan yahay. Madaxda waxa ay si gaar ah uga mahadceliyeen amniga doorashada ama ay uga hadleen amniga doorashada, waxaana ay hoosta ka wada xariiqeen in xil gaara la iska saaro adkeynta amniga doorashada. Intaa kadib dhegeystayaal, maanta waxaa kulmay guddiga doorashooyinka ah ee ka shaqeynaya sidii dalkan doorashada madaxweynaha ay uga dhici lahayd. Kulankoodii ka dhacay magaalada Muqdisho waxay ku doorteen guddoomiye. Sida aan soo sheegay, waxaa loo doortay senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankaasi maanta in ay guddoomiye iska doorteen ma ahayn wax sida ee culays fara badan oo uga sii jiray. Hase ahaatee, warka ugu weyn waxa uu soo baxay markii guddiga doorashooyinka Soomaaliya ay ku dhawaaqeen markaasi jadwalka doorashada iyo sidoo kale xilliga ay dhacayso. Guddiga doorashada madaxweynaha dalka oo kulankoodii Muqdisho uu markaasi ku yeesheen waxay qorsheeyeen 15-ka bishan May oo 10 maalmood oo qura ay naga xigto doorashada madaxweynaha ay qabsoonto.
Haddii guddigu uu dhaqan geliyo jadwalka, waxa ay soo gabagabeyneysaa dib u dhaca doorashada 15 bilood ee ku imaaneysay doorashada madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mudaxileedka uu ka dhammaaday bishii Febraayo 2021-kii. Doorashadan ayaa waxa uu taagan in ka badan 20 musharax oo ay ku jiraan madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaarayaal hore oo doonaya inay xilka kala wareegaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaana weli si rasmi ah u shaacay inuu yahay musharax madaxweyne, inkasta oo aad loogu rumaysan yahay inuu mar kale u tartami doono in ka badan 5 sano oo joogay xafiiska Villa Soomaaliya. Jadwalka doorashada, dhegeyste, haddii aan ku dulmaro magacaabista guddiga isku dhafka ah ee qabashada doorashada madaxweynaha, waxaa ahayd maalintii afraad ee aynu soo dhaafnay. Doorashada guddoonka guddiga iyo isku dhafka ah ee qabanqaabada doorashada iyo sidoo kale shaacinta jadwalka waxay ku beegnay 5-ta May 2022, waa maanta. Sida muuqanaysan, guddiga shaqadii laga doonayay waa uu qabtay oo maanta guddoon ayay iska dhex doorteen. Sidoo kalena waxa ay soo saareen jadwalka doorashada. Waqtiga isdiiwaangelinta ah ee musharaxiinta xilka madaxweynaha ayaa la sheegay inay bilaabanayso 9-ka subaxnimo ilaa iyo 10 saac xilliga shaqada ay ku eg tahay. Waa maalinta 8 ah ee soo aadan May 2022. 8-da May waxa ay naga xigtaa beri oo oo 6 ah, 7 iyo 8 oo 7 iyo 8 waa soo gabagabeebi doontaa. Musharaxii aanan isdiiwaan gelin 8-da bisha si toosa ayuu ugu hari doonaa ka qaybgalka doorashada madaxweynaha dalka, sida guddigu uu sheegay. Villa Soomaaliya weli ma aysan ku dhawaaqin in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u sharaxan yahay. Waxaa u dhiman muddo 3 maalmood ah oo keliya. Haddii 3 maalmood gudahood uu madaxweyne Farmaajo ku shaacin waayo inuu yahay musharax madaxweyne, guud ahaan waxa uu ka hari doonaa tartanka doorashada. Hadal jeedinta musharaxiinta madaxweynaha waxaa la sameyn doonaa 11-ka May 2022-ka. Musharaxii aanan kasoo qaybgelinna dhaawac ayay ku reebi doontaa arrinkaasi. 12-ka bisha May waxay noqon doontaa hadal jeedinta musharaxiinta madaxweynaha oo 20-ka musharax ee haatan ee musharaxiinta ah iyo kuwo kaloo rumaysan yahay inay tobaneeye dhan yihiin oo waddada kusoo jira ayay markaasi wada jeedan doonaan, taas oo ka dhigan in in ka badan 30 musharax ama ku dhawaad 40 musharax la dhageysan doono khudbadahooda musharaxnimo iyo waxyaabaha ay qaban doonaan. 13-ka ilaa 14-ka waxaa diyaargarow sameyn doona guddiga doorashooyinka iyo ciidamada ammaanka. Waxaa la xiri doonaa wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo kuwa yaryar qaarkood. Amniga guud ee Muqdisho ayaa la gelin doonaa bandow saacado badan ah si doorashada loo qabto. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya waxay dhacaysaa 15-ka May 2022-ka, sida uu ku dhawaaqayaan xubnaha guddiga doorashooyinka ee ka shaqeynaya sidii dalkan doorashada madaxweynaha ay uga dhici lahayd.
Guud ahaan waxaan salaan u gudbinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan rabnaa inaan u soo gudbinno waxqabadkii guddiga doorashooyinka doorashada madaxweynaha ee 4-ta bisha May 2022. Waxay ahayd qabashada guddiga isku dhafka ah ee doorashada madaxweynaha. 5-ta bisha May 2022 doorashada guddoonka isku dhafka ah ee madaxweynaha, doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya waa ay qabsoontay, waxayna u qabsoontay sidii loogu talagalay. Doorashadaasi waxay u dhacday si cadaalad ah, waxaana ku soo baxay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Isla markiiba guddigu waxay gudagaleen shaqadoodii loo igmaday ayay gudagaleen, waxayna wakhtiyeeyeen jadwalkii doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 8-da Mey ilaa 10-ka Mey waxaa loo asteeyey wakhtiga isdiiwaangelinta musharaxiinta, 9-ka subaxnimo ilaa iyo 4-ta galabnimo. 11-ka Mey iyo 12-ka Meyna waxaa loo asteeyey musharaxiinta hadaljeedintooda madaxweynayaasha ah. 13-ka iyo 14-ka diyaargarowga guddiga ayaa loo asteeyey. 15-kana waxaa dhacaysa doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddii Alla idmo.
Kaasi waxa uu ahaa xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka oo ku dhawaaqayay, faahfaahinna ka bixinayay waxyaabihii hadda aan soo tiriyey ee ahaa jadwalka doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo uu ku taariikhaysanaa Senator Cabdiqani Geele Maxamed oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya.
Barnaamijka Xogta Hiiraaweyn oo idinkaga imaanaya Raadiya Hiiraaweyn ee magaalada Beledweyne ayaad dhegeystayaal dhegta ku haysaan, waxaadna inaga maqlaysaan Raadiyaha Hiiraaweyn ee magaalada Beledweyne. Qodobo kale oo xiiso badan ayaan dhegeystayaal weli idiin soo wadaa oo arrimaha doorashooyinka ku saabsan. Hase ahaatee, Cali Shacbaan Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, waxa uu bogaadiyey tallaabadan deg dega ah ee shacabka Soomaaliyeed sida weyn ay usoo dhaweeyeen ay qaadeen guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya.
Sidaa la wada socoteenba, ajandaheena koowaad wuxuu ahaa doorashada guddiga iyo jadwalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya doorashadiisa. Ilaahay waa noo fududeeyey doorashadaani, si wanaagsanna Ilahay waa noogu qabtay. Mahaddaas Ilaahay baa iskale. Labada guddoomiye, guddoomiye Senator Cabdiqani Geelle Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Kerow Maxamed iyo guddiga dhammaanba, waxaad intaa la howl culus adinkoo isku duuban. Waa laba jeera mas-uuliyadda idin saarantahay, mas-uuliyaddii koowaad ee xasaanadda iyo middaan hadda maanta idinla dhiibay. Marka waxaa idinlagu sugaya waxaa waye ummadda Soomaaliyeed idinka sugayso sidii aad jadwalkaas aad wanaagsan aad usoo qaban lahaydeen iyo doorashadii aad intaa u hagaajin lahaydeen oo ummadda Soomaaliyeed wax ay ku qanci karta oo cadaalad ah aad ugu shaqayn lahaydeen. Marka shirkayna maanta intaas ku saabsanaa, waana noo xiran yahay, waana sii wada shaqaynaynaa insha Allah, waa idin garab taaganahay.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, Senator Cali Shacbaan Ibraahim, oo ka hadlayay guddiga doorashada howlihii maanta ay qabteen ee hortabinta lahaa iyo sidoo kale go-aanadii kasoo baxay oo aad markaasi caawa loo hadal hayo, haddii ay dhaqan galaana noqon doonto wax si aadan loogu ammaano dalkan. Haatan waxa uu kasoo gudbay inta ugu badan culeysyadii ka jiray dhanka doorashooyinka, waxaana loo tallaabay ama dhiman doorashada madaxweynaha oo keliya. Tii guddoonka aqalka sare iyo golaha shacabka ayaa si wadajir ah looga soo wada tallaabay. Barnaamijka Xogta ayaad weli maqlaysaan saaxiibayaal. Jowhar markan aan qabano. Maamulka doorashada ee guddoonka Hirshabeelle waa maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa qabtay doorashada kursi ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Hob 141 ayaana kursigaasi doorashadiisa caawa la qabtay. Waxaa kursigaasi hore ugu fadhiyey dibna haatan ugu soo laabtay oo mar kale ku guuleystay wasiirkii hore ee amniga ee Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducale, kadib doorasho gacantaaga ahayd oo ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Soomaalida ee Hirshabeelle. Maamulka Hirshabeelle waxa uu gabagaba marsiinayaa haatan doorashada guddoonka, waa doorashada xildhibaanada Hirshabeelle ku matalaya. Dhinaca kale, madaxweynaha Hirshabeelle Cabdullaahi Xuseen waxa uu xarunta madaxtooyada ku qaabilay Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo caawa loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa xildhibaanka ugu hambaliyey xilka ama dib u doorashadiisa caawa, waxaana uu kula dardaarmay in uu markaasi u shaqeeyo bulshada Hirshabeelle iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale dhegeystayaal, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ayaa isna waxa uu ka qayb galay munaasabadii maanta lagu shaacinayay jadwalka doorashada, waxaana uu bogaadiyey tallaabada ay qaadeen guddiga ka shaqeynaya doorashada madaxweynaha Soomaaliya.
Barakaatu. Salaan kadib, aniga iyo guddoomiyaha waxaan goobjoog ka ahayn doorashadii maanta ay qabsadeen guddiga doorashada isku dhafka ee labada aqal.
Doorasho waxay ahayd oo si cadaalad ah oo xaqa ku dhacday. Sidaad ujeedaana waxaa guuleystay guddoomiyaha, waxaa noqday Senator Cabdiqani, guddoomiye ku-xigeenkana waxaa noqday Xildhibaan Maxamed Kerow. Labadii aqalna way ka kala yimaadeen, Ilaah waa nagu aadiyey. Guddoomiyaha waa aqalka sare ka socday, guddoomiye ku-xigeenkana golaha shacabka. Guddoomiye ku-xigeenka guuleystana doorashadii waa ujeedeenoo dhowr wareegay gashay. Intaas waxaan ugu dulqaadanaynay inay si cadaalad ku kala baxaan. Marka waxaa noo taalla howl aada u xooggan maalmaha ayna soo aadan guddiga u taallo. Waxaan rabnaa guddiga inay xafiisyadoodii ay ku shaqeyn lahaayeen diyaarsadaan, waaba u diyaarsiiyeen, xogayaasha diyaariyey. Dhammaan xildhibaanadii, senatarada waxaan ka rabnaa in la wada joogo, la wada shaqeeyo, habeenii maalin la shaqeeyo, si waddankan aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan u dooranno. Taasaa shaqadeena koowaad ay tahay. Waxaan fariin idinkaga wadaa guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Wuxuu yidhi doorashada markay dhammaato dhammaan guddiga iyo guddoonkiisaba waxaan rabaa inay ii yimaadaan hotel naag hotelka uu degan yahay, si shaqada uu dardaaranka meesha ugu bilowdo. Guddoomiyaha aqalka sarena sidoo kale isagana waa arki doontiin, laakiin hadda fariintaasaa idin wadaa inaan is wada raacno oo shaqadeennaba aan bilowno, annaga iyo xogeyaasha kulli shaqadan qabanno. Guddoomiyaha Cali Shacbaan waa diyaar, isagana waan raaca. Taas fariinay ahayd. Marka waxaan idinka rabaa inaad shaqadii aad shalay nilii doortay, maantana aad guddoon u doorateen, inaad si dhaba uga soo baxdaan. Annagana garab aan idinku siinaynaa si aan u helno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 10aad.
Waayahay dhegeystayaal, waxaa weli waxaan ku guda jirnaa warkii habe, waa barnaamijkii xogta Hiiraanweyn ee raadiya Hiiraanweyn oo istuudiyahan dhexe ee magaalada Beledweyne idinkaga imaanaya. Dhinaca kale, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaalida Hirshabelle xafiiskiisa war ka soo baxay waxaa looga hadlay weerarkii habeen ama maalin ka hor Al-Shabaab ay ku qaadeen Ceel Baraf, halkaas oo xarun ay ku lahaayeen xubno ka tirsan dagaalyahana, halkaas oo fariisin ay ku lahaayeen ciidamo ka tirsan howlgalka ATMIS, si gaara Burundi. Madaxweynaha oo markii falkaasi uu dhacay aanan ka hadlin shalay waxa uu booqasho ku tegay goob biyo xireenno laga sameeyey oo ku yaala duleedka magaalada Jowhar. Dadkii kala duwanaa ee ka hadlay ama ka aragti dhiibtay maqaal lagu baahiyey bogga ku hadla afka maamulka Hirshabelle waxaa si aad ah madaxweynaha loogu eedeeyey inuusan ka hadlin tacadigii ka dhacay Ceel Baraf, islamarkaana booqashadaasi uu ku soo aaday xilli dadka Ceel Baraf ay dhibaato wajahayeen.
Maanta ayay madaxtooyada Hirshabelle ka hadashay, waxaana ay cambaareeyeen weerarkii ka dhacay Ceel Baraf oo lagu dilay askar Burundi ah oo ATMIS ka tirsan, oo la sheegay inay ku dhow yihiin 150 ilaa 170, sida ay sheegeen Al-Shabaab oo ka hadlay weerarkaasi. Madaxweynaha Hirshabelle waxa uu sheegay inay tahay wax laga xumaado falka Al-Shabaab ay ku dhaqaaqeen, isagoo sheegay in ciidamada dowladdu ay markaasi laba jibaari doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanada maamulka Hirshabelle. Madaxda sare ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa inta badan ka hadla falalka ka dhaca deegaanada maamulka Hirshabelle, iyada oo falalka Al-Shabaab ay ka geysanayaan gobolka Shabeellada Dhexena muddooyinkii ay noqotay mid isdaba joog ah. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayayd markii xubno ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, si gaar ah guutada afaraad qaybta 27aad, lagu weeraray inta u dhexeysa Balcad iyo Jowhar oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, oo lagu dilay askar fara badan, dhowr iyo tobneeyo kalena lagu dhaawacay, oo uu ka badbaaday Sani Cabdulle nin la yidhaahdo oo ka tirsan militariga Soomaaliya, sidoo kalena qaybta 27aad ka amar qaata. Madaxda sare ee maamulka Hirshabelle waxaa weli aysan fadhiisin xaaladda ammaan ee gobolka Shabeellada Dhexe oo Hirshabelle ka tirsan. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka Xogta Hiiraanweyn ee Raadiya Hiiraanweyn ayaan dhegeystayaal isla soo gaarnay. Barnaamijkan caawa ayaa dhegeystayaal waxa uu noqonayaa: Hantidhowraha guud ee qaranka waxa uu joojiyey heshiis walba oo ay geli lahaayeen hay-adaha dowladda, isagoo sheegay in xilligan kala guurka ah cidna aysan samey karin xilka qaadis ama xil magacaabis, sidoo kalena aanan la samey karin heshiisyo caalami ah. Xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ayaa warqad u diray dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya ee markaasi uu ku joojinayo gelitaanka ama bilaabidda dhaqan gelinta heshiisyo dheef wadaag ah inta lagu guda jiro xilligan kala guurka ah ee doorashooyinka. Qoraalka xafiiska hantidhowraha qaranka kasoo baxay ayaa lagu amray inaysan geli karin wax heshiisa dhammaan hay-adahaasi. Hase haatee waxaa jirta in inta badan aanan la dhaqan gelin warqadahaasi, iyadoo oo markaasi la baal marayo, islamarkaana waqtigan kala guurka dalka heshiisyo ee la wadagalayo, iyada oo heshiisyadaasi laga yaabo qaarkood in madaxda dalka ogaal fara badan aysan ka haysan, laguna mashquulsan yahay arrimaha doorashooyinka dalka. Caawa waxaa intaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Xogta Hiiraanweyn ee Raadiya Hiira.